In wax laga sheego un ay wixii geyso un. Biyo la-aan haddii la sheego, bood biyaa loo geyni dadka, sidaan waa lagu shaqayni. Marka dadweyne waxaan leenahay, ninkii maalin oomaba idaacad fariiso, biyo mahaasi dheh, sheeg, markaasaa biyo lagu keeni. Daawo markaa waa isbitaalka hortiis fadhiiso, Panadol gabaali leh oo cirbad soo gabaali leh oo markaasaa lagu siini. Cuqdad hore uu dhacay umalayn ku jirtaa inuu aarsanahay umalaya. Dad kalena waxaa la rabaa inaad ballantii ay kaga soo baxeen oo kuu doorteen taariikh 8 doorasho lagu riday si xad dhaafa lagu doortay inaad u hagarbaxdo oo ballanta aa ka soo baxdo ay ahayd. Xataa xoolaha jiran maalin hore hadday hayad ahayn oy caawinin, dowlad u gargaartay ma jirto. Arrintiisa wax intii dad duqey odayaal ama dad mas-uuliyiin soo mareen ay ka hadlayeen waxaas ay qariyaan ma aha, ceeb bay nagu tahay. Marka Cherargei maadaama uu dowladda countiga si fiican u qaniinay, aniga waxaan dhihi lahaa wan lagu baaniyo inay maal loo geeyo aan rabaan lahaa. Taasna anoo u geynaya waan arki doontiin kulley. Hadda wanka waaba lii keenay. Keenay markii annaga sheegnay yaa intii la taga video meel qol yar intii lasoo duduuba leeyahay, waatan daawo taallo, waatan daawo taallo. War waxaa wax ummadda aniga daawo hadday taallo, maxaa dadkin warka ugu tagnay loo siin waa? Anaga maana la siin lahaa, anaga maa qaadan rabnay. Wasiirro qaar inay joogin anaga war maxaa soo Soomaali mano meeshan 4.5 aa loo qaybsaday, yaana ogeyn inayna xafiis tegaynin. Marmar qaar waxaad ku dhaaftiinaa hal secretary oo doora arka xafiis ka dhex fadho oo loo geeyo un inay waraqa qaado. Niman oo dadka shaqaynaya, xoolihiina iyo xooggiina iyo caqligiina tolka uhura. Magacayga, bismillah, magacayga waa Mudane Cabdi Cumar, laga soo doortay degmada Huluuqo. Waxaa halkan maanta rabaa dhacdooyinsa socdeen meelaha inaan mabda' ka dhiibto. Waxaan horta ku bilaabayaa geedi socodkii maalin hore mar aan madarasa lagu soo xirayay masalan inaan aadnay, xaalado aan la kulannay oon sheegnay iyo qaabkii loo qaatay. Waxaa dhib ka taagan maanta dadweyne markaa u tagto baahi baa lagu sheeganayaa, baahidana markaad sheegto si kale lagu siiran, laakiin xaaladda ka jirto oo si dhaba lilaahinimo ah isbitaalka xaaladiisa nin kasta wuu ka warqabaa. Meel uu ku yaallo Garissa County ha ahaado kanay degmada weyn ku yaallo Garissa magaalada iyo kuwa tuulooyin ku yaalaanba, ECD xaaladeeda waan ka warramay. Waa hadda baahida weyn oon rabo hadda Huluuqo inaan ka sheego, ECD baahi weyn baa ka jirta xagga dhismaha nafteeda iyo waxay ilmaha ku fadhiistaan ama ay isticmaalaan, ama xagga raashin hata ha noqoto ama xagga macalinka. Waxaa dhacda ee oon sheegi karaa oo shaahid loo bixin karaa oo deegaankana la weydiin karaa, magaalada Tuntish la dhaho macalinkii joogay wuxuu galay shaqo kale, magaalada chief ka noqday, xagguu jooga. Iskuulkii waa macalin la-aan. Dowladdana mar horaan u sheegay wax tilaabo oo replacement lagu sameeyey ma laha. Waxaana waxay ku tusinay dayaca ka jiro. Maxaa yeelay system, institutional system hadduu jiro, mar hore macalinka replacement lagu sameyn lahaa. Canuga joogo hadda iska caawinayo, waalidiinta wax iska aruurinayeen u akhrinayo, mar horaa la qori lahaa. Waxaa degmo kale oo jirta iyadana Muftu la dhaho oo barasa baabka aan u sheegay, wasiiradda ay og tahay inay macalin joogin, macalinkii joogana uu aaday Huluuqo Girls, degree buu sameeyey, iskuulka Huluuqo Girls baa loo qaatay, macalin secondary buu noqday. Iskuulkii weli nafaaskii wuu banaanya, macalin hadda maanta oo dowladda ay bixinayso mishaarkiisa oo akhrinayo ma laha. Marka markii waxaa la sheego aa duq 1000 shilin la siini ama ciyaal baa 10,000 loo diri airtime ku gadanaya, bedelka hataa ilmo mishaar loogu qori lahay macalin aa laleeyahay wuxuu mudanaha sheegay beenteeya ama wax ka sheega. Dhacdadii say u socotay hadda waxay noqotayba hataa Gaarisa senadka in looga hadlo. Maanta ani halkan waxaan ka sheegi ninka Cherargei la dhaho, horta annaga MCAs haddaanano Kenya oo dhan mudnaan iyo ixtiraam buu naga mudan yahay. Waa ninka noo doodo, devolution rabo inay jirto, maamulka ka hadlo. Gabanihiis mar hore ay isku dhaceenba, siduu wax u wado ugu arkay iyo mar hore isku dhaceen. Maalin horena asagoo ka hadlaya countiyaasha say u dhaqmayin yuu Gaaris hataa mithaal ka soo qaatay. Waa wax jirto oonan ku shaahid furayno. Ani weliban hadda Cherargei hadduu meelahan ka dhow yaho inaan baaniyo buu ahaan lahaaba wan u qabo.
Waxaa jirtay duq oo islaan aada u dhibi jirtay oo markii dambe ey raabiya qabo aa qaniinay, lugta qaniinay, way dhimatay. Sanaduu joogay islaamahoo dhan oo sas ka qaaday, islaantii hore dhibi jirtay, tukalow gadaashan guursaday oo wanaagsan oo maaragtay wixii saskii ka bixisay. Maalin maalmaha ka mid asoo faraxsan oo afar neef uu soo gaday, wuxuu dhahay: "Heblay, 40 neef mid waxaan rabaa inaa ani ada noo hagaajiso oo noo qariso, kuna reerkiina aa siiso, kuna asxaabaha annaga iyo maaragtay wixii ehelkii aad u kariso, midna eygii heblay qaniina oo u dhimatay inaad baan ooga dhigtoon rabaa," oo laga taabanin wanka. Marka Cherargei maadaama uu dowladda countiga si fiican u qaniinay, aniga waxaan dhihi lahaa wan lagu baaniyo inay loo geeyo aan rabaan lahaa. Taasna anoo u geynaya waan arki doontiin kulley. Hadda wanka waaba lii keenay. Cherargei wankaasuu u baahan yahay arrintiisa. Wax intii dad duqey odayaal ama dad mas'uuliyiin soo mareen ay ka hadlayeen waxaas ay qariyaan ma aha, ceeb bay nagu tahay. Magaaladan aan joogno, webiga meesha noo marayo, meel weyse la'aane yaa jirtaa. Meel waxaa jirta maalin MCS intay tageen oo lagu calacalala dhahay hataa waxaan meyd ku dhaqnaan weyne. Marka waxaan qarin karna ma aha. Qofka markii la dhaliilo waxaa la rabaa inuu ma aragtay murugo ay ku beerto. Ummadda hantidooda la haayo, laga shaqeeyo sidii loogu khidmayn lahaa si lilaahinimo ah, ilaahayna loo baryo, mas'uuliyaddana laga run sheego. Gaaris biyo la'aan inay jirto, booyadahana umalayna meesha meel geel laga waraabinayo sidii geel u tutuban yaaba shaahid kuwa inay biyo jirinba. Marka maxaa la qariyaa? Waag barya sacab laguma qariyo. Wixii la sheegay way jirtaa. Ninka senadka uu ka hadlay waa dowlad, dowladnimo ku hadlay. Dowladna war way haysaa, shaksi aa warka ahaan karin, laakiin dowlad war way ka haysaa. Ninka wuxuu ahaa Public Account Committee member the last term, termkana uu ku jiraa. Marka in badanna waa aragteen asagoo ka hadlaya idaacadaha. Marka wuxuu sheegay, anaga waan taageeraynaa, wax jirto wey oo yaqiin eh oo la ogaan karo. Xaaladihii ECD waa ogna. Xataa xoolaha jiran maalin hore hadday hayad ahayn oy caawinin, dowlad u gargaartay ma jirto. Hayad baa meesha tagtay, Save the Children iyo kuwo kale gargaarkaa bixiyeen oo daawada qaadeen oo nimankii meesha ka shaqeynaya hataa allowancekooda bixiyeen. Marka dowladdan waxaan leenahay, wixii la sheegaya wax waa ka jiraa. Maamulka toosiye, ummadda si fiican ha loogu adeego. Ninka mas'uulka waxaa la rabaa saddex shay inuu ka fogaado. Saddexda shay mid waxaa way, ninka hadduu aruursi u imaaday uu uleeyaho aan aruursado, waa ceeb. Aarsashana hadday ku jirto, cuqdad hore uu dhacay umalayn ku jirtaa inuu aarsanhayo umalaya. Dad kalena waxaa la rabaa inaad ballanti ay kaga soo baxeen oo kuu doorteen taarikh 8 doorasho lagu riday si xad dhaafa lagu doortay inaad u hagarbaxdo oo ballanta aa ka soo baxdo ay ahayd. Midda kale, amar ku taag, aani ambaa dhehe un, anaa dhehe, anaa sheege, anaa saan yeeli, ma soconayso. Dadka inuu wada tashado, mas'uuliyiinta lala tashado, la ogaado. Muraadyo badan oo gafanaha imaado waa aragteen kolley. Keligii sida asoo meesha keligii laga soo doortay, MP la soconin, qof kale la soconin, baarlamaanka gaar la soconin, aad arkay xaflad iska qabanayo. Waxay ku tusin qofku inuu amar ku taag yahay, uu cid uu la tashanayo ama tale la wadaagay ay jirin. Waxaa kaloo halkan baaq oga diri duqeyda da'da ku jiraan aminka 60 jirki, 70 jirki, intii shan shan kun loo soo diro waxyaalaha bulshada ummadda haysto la dhahay beeneya. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ummadda waxaa la rabaa inay tashato si lilaahinimo ee loola tashado, dowladda la dhaliilo, danna lala qabsado, dowladda loo sheego. Hadda maanta haddii mudaaharaad biyoolayahan oo dhan la joojiyo, dowladda intay wax dareentay dan qaban lahayd. Laakiin haddiiba tacliinta egaysi noqoto, nin dukaan ahaan u furanaya tacliin oo kuleeyahay iskuul private aan furtay, biyihii hadday sisi noqdaan bayb jabo la hagaajinaynin, uu leeyahay nin anaa biyuula haastaa, biyahan aan idinka gaday. Isbitaal farmisho waa aragteen si Gaaris ilaa 300 oo farmisho ay ku taallaa isbitaal, haddaan been sheegaynin. Marka waxay ku tusin waxa ninkii mutacalimka ahaa hataa bedelkuu dhihi lahaa waxaan aan qaladkan saxno, midnimo bulshada aan ku wadno, hanti bulshad leedaho aan abuurno. Maxaase yeele wixii hadda qaab dambe nagu dhici doono ma ogno. Laakiin hadday noqoto nin kastaba dantiisa siduu rabo ku muujisani, waxaa dhimanaysaa maaragtay wadajirkii, dowladnimadaa dhimanaysaa. Marka dadka mutacalimiinta ayagana Garissa County page la dhahay jirtaa oo laba xaba eh. Ninkii run sheegaba, kuwa waxaa jirta dalaaley eh oo adminka eh meesha wax soo qorqorayen. Ani forum kuma wajiri horta, laakiin waan uliisoo sheegaa waxay sheegtiin.
Laakiin waxaan idin sheegi lahaa, walaalayaalow, waxa jiro annaga noola soo doortay ummadda cabashadooda igay noo sheegtaan aanan baraha bulshada aan keenno, waxaa la rabaa inay miro dhasho. Hadda dhacdooyin fofoolxun baa la sheegaya hataa isbitaalka dhacayaan. Marka waxaan leenahay, waxa jiro igii qof uu sheego, dadka 60 jirkii aminkan la rabay inay wax isku reebaan, inay qof tuugnimo ku garab istaagaan oy dhahaan waxba kama jiro, saan wey, sidan wey, waxaas waxba kama jiro. Niman yahow, runta hala sheego, dowladda lilaahinimaha loola shaqeeyo, hana loo sheego run. Waxay dhaliil ku qabtana waa loo sheegi. Tacliinta Gaaris way hooseysaa, way lunte. Caafimaadka Gaaris wuu lumay. Xoola xanaaneynta Gaaris gacan laguma hayo, wadan ma jirto la maraayo. Marka dowladnimada aan sheeganayno aan kufaanayno maxay tahay? Sheekh Xasan aan dhegeysanay maalin wuxuu le adduunka waxaa ugu nasiib xun nin aakhiradiisa ku sheegay acmaalu dunya qof kale iska leeyaho. Marka walaalayaalow, qof aan shaksi ku ag istaaga saaxiibtinimo iyo qabiil iyo qows iyo shaksi, adi inbaa aakhiradaada luminaysaa. Ninka raggana waxaa la rabaa walaalka igu gardaran yahuna inaad garab istaagto, igii laga gardaran yaho inaad garab istaagto. Dowladda Gaaris way gardaranta, shaksinimo ay la imaate, milkiilayaal la dhaarinina gacan loo geliye oo waxba ka ogeyn, ilmana yar iska danaysanayana gacan loo geliye. Niman yahow, waxaan leenahay dowladda, niman yahow, Ilaahay ka cabsada, ummadda u adeega, mas'uuliyadda ha laga run sheego. Meeshan hadda aan fadhiyo, Gaarisa County Assembly, xaaladan ku jirno Ilaahay baa og. Anaga naftahay dad mas'uuliyiin sidii mas'uuliyad la rabay ooga soo bixi karo ma nihin. Maxaase yeele wixiin ku shaqayn lahayn iyo qaabkiin u shaqayn lahayn baaba cillad ka jirtaaba. Marka waxaan leenahay dadka runtaa la isku sheego, runtaa naas la nuugee. Waxaa kaloo meeshan ka sheegi, madangaa la qoraa la dhehe, waxba anag been yaan ila sheegin. Reer Gaarisow, wax MCA loo dhiibay oo MCA haayo ma jirto. Telefoonada iyo guriga aad nagu wareerinaysiin waxba kama jiro, wax noola sheega ma laho, waxaan qorayno ma laha, waxaan gacan ku hayno ma laha. Dowladdii Gaarisa County uu Governor Nadiif hogaaminay af iyo erid oo madeenka ku saabsan annaga ma hayno. Lilaahi nimaanan idinku sheegi. Oda la soo duduubaan arkaya oo gabar Caasho Korow la dhahay leedaho MCA wax loo dhiibay aada governor waxba ma haayo. Audiogaasna waan diraynaa, Facebookaan gelinaynaa, waxaan hayno oo noola dhiibay ma laho, saasaad ogaanaysiin. Marka waxaan leenahay dowladda mas'uuliyadda ha ka run sheegto. 12 billion inaan qaadano budgetkeed aan marinay, annagaaba shaahidka ee Jirargey wax la dhahayo been uu sheegay iyo waxaas ma aha. Wuxuu information ka heli karaa COB, Controller of Budget, auditor report. Wuxuu ka heli karaa maaragtay Senate committees, Devolution Ministry wuu ka heli karaa. Waxaa laga heli karaa CRA, Commission on Revenue Allocations. Marka wax la qariyo ma aha, taas waa lacag la hele sidii loogu shaqeynaya. Haddii auditor report wixii ku qoran waa arki kartiin in kolley wixii lagu isticmaalay. Marka waxaan leenahay dowladda si lilahinimo u shaqeyso. Ana maalin hore waxaa la dhahay xafiisyaha la dhisi oo dadaa la geyni. Xafiisyihii igaan dhisnay, dadka ma dhulka ay fariisanaya mise katiifada lagu fariisan? Hal katiifadoo la gada malaha oo xafiiska la dhex dhigay ama kursi caagi hataa. Marka wixii loo dhisay ani ma ogi magac ma ka ahayd miya, ma sheegi kari, laakiin hataa weerar qaar inay bogin oo lacag la siininaaba jirtaaba iyadana. Marka xafiisyihii la dhisana sidaas wayba shaqadood. Ayagana waxaa u maqli doontaa wuxuu la leeyahay dameeraa seexanaya ama ariga lagu xareystay un. Marka niman yahow, waxaan leenahay dad culimmadiisa, aqli u saaxiibkiisa, ugaasiintooda, siyaasiyiintooda, leaderskooda tashanayeen oo dowladda wixii lagu dhaliilo wax ka qabanayeen inaan noqono ayaa loo baahan yahay. Maahine duq 80 jir ee waxaa arkaya intuu meel been la soo fadhiisto kuleeyahay hebel sidan way shaqadana la qabte, waxbana ka jirin. Maxaa anaga waxaan la sheegaya hadduu jiro isbitaalkii Masalaani maaha markiin ana daawo maba jirto. Dhakhtar wuxuu noo sheegay daawada in laga keeno KEMSA. Jidkaa xirnaa wuxuu dhahay 4 bilood daawana ma soo gaarin. Midii u dambeysay waa mid diyaarad lagu keenayay, waxay ahayd daawo yar ay ahayd oo markiina waa la kala boobay. Waxaa la arki karaa inventoryga buugga lagu soo qoray ee daawada la keenay. Markii annaga sheegnay yaa intii la tagay video meel qol yar intii la soo duduuba leeyahay waatan daawo taallo, waatan daawo taallo. War waxaa wax ummadda aniga daawada haday taallo maxaa dadkin warka ugu tagnay loo siin waa? Anaga maana la siin lahaa, anaga maa qaadan rabnay. Warnimo xikmad intaan isu yeelno wax maaragtay jiro. Kuwa intuu meel soo fadhiistay leeyahay afar afar ambulance noo taagan. Waaba yaaba ma garsaha meesha ku yaalaan ba ambulance noqonayan markii annaga ka soo tagno, waan garan waaye. Marka waxyaalahaas in laga run sheego waa fiican. Midda kale waxaan baaq u diri Dadka shaqaalaha dowladda ka shaqeeyo, wasiirada, Ilaahay ka cabsada. Waxaan arkay markii MP-ga wax sheegay oo waraaq soo qoray, inigaaba xafiis joogin oo waliilaleeyaaba. Annaga xoogaa qaar markaan xafiis idinka rabno, hal idaaradee hasho idaaradaa jirta umalay quarterly report soo submit garaysa to the assembly. All the rest wax keena ma laho. Waraaqdi meel liigula geeyo lale'ya. Markaan dirno the people to waraaqaha geynayeen xafiisyada, xafiiska uu xiran yahay, ma joogo. Wasiiro qaar inay joogin, annaga waraq maxaa soo Soomaali mano meeshan 4.5 aa loo qaybsaday, yaana ogeyn inayna xafiis tegaynin. Marmar qaar waxaad ku dhaaftiinaa hal secretary oo doora arka xafiis ka dhex fadho oo loo geeyo un inay waraaqa qaado. Niman oo dadka shaqaynaya, xoolihiina iyo xooggiina iyo caqligiina tolka uhura, shaqada qabta. Xafiisyadan hadda laleeyahay dad ma joogo, markii annaga wax la sheego maxaa loo tagaa? Berooda maan hore laga sheegay Balambala isbitaalkeed maatareesyo cusub uu geeyey kii muhaj ka ahaa, meel uu ka keenaan garan weynay. Habeennimadaas 8 saac habeennimo maatarees isbitaal nikayni. Dadkan waryoogii dhawaada waxaad samaynaysiin. Markaa waxaa ku tashanay dowladda sifay u shaqeyso inay wax laga sheego un ay wixii geyso un. Biyo la'aan haddii la sheego, bood biyaa loo geyni dadka, sidaan waa ku shaqayni. Marka dadweyne waxaan leenahay, ninkii maalin oomaba idaacad fariiso, biyo mahaasi dheh, sheeg, markaasaa biyo lagu keeni. Daawo markaa waa isbitaalka hortiis fadhiiso, Panadol gabaali leh oo cirbad soo gabaali leh oo markaasaa lagu siini. Maxaase yeele shaqadii kale oo la qaban rabo ma laho. Wasiira arki waraaq iska soo qoray oo asaaba saliid haysanin oo calaacalay fooraamyahood ku calaacalayin. Wixii jiro waan ogna inay hataa awood ay haynin, waxba budget ay weligood saxiixin jirin. Maxaaba ummad u hagrani kuwaa dhihi anigu i aragsan yahay heblow wuxuu sheegaya waxba kama jiro, anaa dowladda iga bixin raba. Waxaa ku tiri kartaa un assemblyga baa ku tiri karaa. Dowladda gabana wuxuu kaa qaadi kara malo. CEC meeting markaad iskugu imaateen, runt u sheega, waxaa tatoosinina wixii jiro oo baahida jiro oo dadweynaha u sheega. Aakhara ininkan baa niila soo tiisina, mas'uuliyaddaas nii saaran. Waxaad dhudhoobaasiin oo qarinaysiin oo shaksi uga cabsanaysiin, aakharadiina aad kugu faasiin shaksi adduunkiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunka Ilaahay baa idinku filan. Waxaan leenahay dowladdii Gaarisa County, annaga dhalishan sheegayno way jirtaa, Ilaahay baa idinku filan, laakiin tala inaga ta inaad ummadda u adeegtaan si lilaahinimo eh. Aruursashadan, aarsashadan, amar ku taaglahan la samaynayo joojiya. Jareergeyna reer Gaarisow muxuu idinka baahan yahay? Baan wan in loo qolo waay ninkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.